Magara.
Marka iminka Leelkasuu gabadha ay qabeen ee ilmaha u dhashayba dileenba.
Aniga eedaday runa wey waxaan ku sheegay.
Marka taasaaba markaasi uu baxayaa ogaas Carab hadee Asmaa Carab markaas meesha taagnaama waa iska baxayaana ogtaa. Waxaan maqli jiray
Oo Daahirow, Cusmaanow, kaadi Cusmaanow, Cusmaanow, nimankaan saacad waa dhaweetay sameeyeen taase. Midda 88 buu ka hadlayaa ninka 88 waa waqti foge. Gabar reer Xusumowina waa dhaweetay disheen walaal, waa aan fogeyn oo wallaahi hadda markii dooxataysigu ay jirtay.
Hadda uu abtiri, uu abtiri.
Hadda in adeer macaan waa soo ogaa karaa.
Hadda waa loo abtiriyo abtiri.
Oo rabbigaan ku dhaartay, hadda gabadha waa eedadiis, wuxuu ugu abtiriyay. Aniga gabadha ma ogta markaa eedada aabbahay la dhalatay ma ahayn.
Marka waa xoog arrintaa hala siiyo Cabdullaahi Yara hala siiyo.
Dee hal mar keliya aan ka jawaabna qodobkaan lagu eedeeyey, ana ka jawaabna ma kasoo qaadan karaa?
Arrintan Leelkase.
Ka jawaabna annagu.
Waay sida
Haye.
Ah, waaye horta ninkaasi oday adeerkay oo shalay hadlay wuxuu yidhi, war markaad hadlaysid rabbina inuu ku daalacanayo ragna kaa dambeeya ku talagal buu yidhi. Horta islaan eedadayo haddayna kulana aad tiri aan waxba ka jirin oo ma garanaysaa been abuur halkan ka samaynaysid aad is leedahay 2400 ha ku maqlaan keliya aad u dan leedahay, wax kaloo ma dilnayda wallaahi. 1988 anaa fadhiyo.
Codka ogaas wuu yaraaday.
Hadda ma la maqlayaa?
Hadda haa.
Horta been abuurka hadda uu wado uu leeyahay been abuur uu ku samaynayo ee adeer waa wax adig kugu kooban weeye, waa waxaad is leedahay hadda ummaddaa meesha saaran ka dhaadhici oo beentaas
Gabadhaa dhicinaye anaaba kuu sheegaye, berri imow haddii Ilaahay idmo saacaddan oo kale wiilkeedii waan kuusoo gelinaya kula hadl Gaalkacyo kaala hadlaaya anaa kuusoo gelinaya.
Haddana Waxaad balbeen waxa la balbeen haddaad sheegaysa xitaa wax run u eg sheeg. Ninka hadda wuxuu yidhi ninkii hooyadiis la dilay oo Leelkasa ah baa Sacad caawa la nool oo raabtayaashiis la jooga oo tolkiis waxa weeye ka carooday oo ka maqan. Odor maxaa u maqli weyne 1988 kanaa joogaye, wixii dhacayena waa la socday, maxaan u ogaan waaye? Haddaba middaa idinku samaysaan baan ii sheegayaan oo run ah, wallaahi oo billahi watallahi taadu waa been, laakiin tan waa run wey, xaqiiq dhaba wey.
Horta kiiskan aanu qaadno kiiska horta Cismaan intaan.
Maya, ii kaadi, midda xaqiiqda dhabta ah baan ka hadlayaa oo wallaahi oo wallaahi baa mara. Nimankaa Sacadka ah wiilay abti u yihiin bay u yimaadeen, abtigis laxmiya baa u yimid oo wallaahi wiilkii yarka ahaa inuu abtigiis yahay wuu garta, waa xaqiiq dhaba. Tiisu been buu halkan ka sheegayaa, laakiin wallaahi taydu waa run. Wiilkii geeli buu usoo maala, waa wiilkii walaashiis dhashay, da'dii ka yareed baa dhashay oo isku aabbay isku hooyo ay ahaayeen. Waryaa hadduu wiilkii qabtay buu dilay, waa wiilku abtigu ahayo walaashiis laxmiya ay dhashay, ninka dilaya wiiluu abti u yahay. Bal imaajin, bal fiiriya, waa xilliga ay sameeyeen, markhaati mudugna ay ka tahay way arrinkaa. Aduu taadu been baa halkan ka sheegsheegaysaa ka samaynaysaa, wallaahi oo billahi watallahi waa run aragtayda.
Xageebay ka dhacday? Goormaysa dhacday? Bal sheeg, annagaa reer Mudug oo kula joognay. Been bay sheegayaan, is af maaha.
Adeer dhegeyso,
Meeshay ka dhacday annagu dadkan kuu sheegayno adeer waa ehelkayga, qof ehelkiisa odhanaya waa la dilay midda ma jirta mogta oo been ku sheegaya.
bay dhacday
Adigu waqtigay dhacday iyo taariikhday dhacday iyo sheeg.
Ku dhaartay.
Burka burka burka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaaranaya.
Cali Xirsow, Cali.
Wallaahi waa eedadii waa ku leeyahay, anaa ku sheegaya.
Cali Xirsow mid galde.
Maxaad ka hadlaysaa?
Cali Xirsow arrinka waa ku siinaynaa.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Mid galay idinku sida Ismaaciil soo kubisay.
Way waxaan kusoo kufinayaa meesha waxa ka jirana waynu ognahay. Haddaa hadda leedahay nin baa gabar naga gabar baa nin naga dishay, walaalo hadda gabdhaha iyagu weligoodba wayna dili jireenba, sida kale haddaa u dhignaba hadda annagu weligoodba haddaan dhaawacyadana qabanaa u gudbin jirnay, dilaan dhihi jirna annagu. Adigu waxbad falka hadda sameeyeen iyo budhaa budhaa iyo 1998 bay sameeyeen iyo leedahay, war weligood iyo allahood gabadha gaandhireedda ah haddaan dhaawacyada qabanno baan dhihi jirnay ka xaajo qaado dil. Sidaa cad weeye. Marka been abuurka iyo waxaan ha la iska daayo, wixii xaqiiqaynu ka hadlaynaa. Haddii la xumeeyo hadalka waynu xumaynaynaa, haddii la wanaajiyo arrinkii meesha ka dhacay waa cambaaraynay, odayaashu way ka hadleen, way cambaareeyeen. War haddaa wax magaranaysaa qof shacad inaan dilno, kuwii xabadda nagu ridayaan dili lahayn baa la yidhi oo maka qabanayna oo idiin soo gudbinayn. Macadallaahi qof masaakiina oo meel maraya ama soo galay baan waxa weye ciyaal iyo dumar baa helay. Annagu marka ciyaal iyo dumar baa annagu shaqo ku leenahay nun lagu eedaynaya waa may soo maa. War kuwii noolaa oo xabadda nagu ridaya baa taan qabannay, baan soo kaxaynay si amni ah Gaalkacyo u keennay, Sacad ku wareejinay oo odayaashu way qirayaan oo caddaynayaan. Maxaad moodaa qof yaroo waxa weeye dumarka ay dileen?
Buuq dhan baa dumar laga cabaadaya niyo, haddaan anagu samayn lahayn ka waran?
Inaa barnaamijka wadana horta waay.
Waaya.
Cismaan waa damay soo maha?
Sida ha.
Waay.
Dairo ukaada, ninkaas hal erey baan leeyahay, waa
Cali unaader
raaliga ahada. Horta ninkan rag baa soo qabtay, meel xerahana la geeyey, dumar baa dilay iyo waxaas waxba idiin noqon maayo, maagna idiin noqon maayaan. Nin la hayana dumar iska daayay, maaragta maxaa la yidhahdaa, carruur baa dili karta oo waxa weeyaan qof la soo qabto maxbuusa uu dhacay oo leelkasaha xoogaa jug soo gaartay oo weliba xataa ninkeedii inuu ku dhintay dagaalkaa u malaynayo, ayadoo wiilasheediina dagaalamayaan, ninkeeda nin la dhashay oo maashigeeda gacantiisa ku dilay. Xalimo Kulana Cali Gadaf baa la yidhaha, anigana Cali Xis Kaarshe Cali Gadaf baa la yidhaha. Waa 88. Waa wax Qaan oo weligood ay geersan jireen.
Noogu dura xee ka dhacda?
Wiilkii ay dhashay baa ninkii dilay dilay. Ilaa ay hadda Sacad buu la joogaa, ilaa ay haddadan Sacad buu la joogaa, abtiyaashiis buu la joogaa. Waa naag reer Jalaf oo reer Xasana weeye oo la yaqaan. Marka waxaan waxa weligood dhaqan u lahaayeen weeye. Nimankaa iska dhigaa inay dhaqan leeyihiin. Nin kale oo maaragtay wuxuu maqlaya lahay carruur baa la laayey oo ilmo saqiiraa la dilay. Saqiir in la laayo iyo in maata la dilo ayagaa bilaabaan. Dagaalkii Salemaal iyo Wagardhac lagu tilmaamo, laakiin dowladdu Maxamed Siyaad Barre iyo Salemaal ahaa. Ninkii Afciin ee Wagardhac ee laba xidiglaha ahaa ee beebayaasha wadan jiray, dagaalkaas wuxuu ka bilowday dugsileydii reer Xaaji Salemaan, ardaydii ay ku dileen Galinsoor korkiisa. 52 arday bay ku dileen ayagoo tuutihii qaranka wata. Sidaasuu dagaal ku bilowday 81-kii iyo 80 meelahaas ah. Waxaana waxa taariikh u ah weeye wax kasta oo xun oo dalka Soomaaliya ka dhacay, wax kasta oo xun nimankaa Daarood baa geystay. Wejiga iyo isha maanta Soomaaliya leedahana ayagaa u sababa. Dhaqan kastoo xun ayagaa bilaabay, gumaysi ayagaa keenay, dowlad in dad lagu laayo ayagaa keenay, saqiirre in la dilo ayagaa keenay. Odayeelaa dagaal la yidhahdaa jiro oo Sacad iyo dhex maray Jeerteen iyo macale ishag iyo Harti oo dhan. Waxaa ka dambeeyey saqiirre gowrac. Waxaa ka dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, ishag wiilkii Golol intay la dilo balle ayadoo nabad lagu wada joogo, balle lagu wada dabaashay, inta dileen meydkiisa ay dhigeen aysan soo sheegin, oo gabayga caanka ah oo laga tiriyey waryaa hilibka shiiqa oo dhibaahaadda loo waray. Waxa weeyaan waxaan taariikh cad weeye oo la og yahay. Ummadoo nabad ah ayaa mar walba maaragtay maxaa la dhibaatadaas ay geystaan. Dadka in wejiga laga fiiqo oo sarta haragga laga baxsho ayaa moogtahay ayay bilaabeen. Hadda goor baa nin la yidhaahdo Maalin Guur, Allah u naxariis, oo dhintay oo Sacad reerulaa bay Jeerteen ku qabteen. Markaasaa la yidhi, "Maalin Guuro, waa lagu dilahayaa." "Waa noo xeer," biri, "waa naga dhexaysa haddii la dilo." Markaas waxaa yidhaha, "Guskii xaniyaa lagu goynhayaa." Markaasuu, "Xeer nooma ahan taasi, xeer nooma ahan," buu yidhi, "waa mid aa noo bilaabaysaan." Marka waxaana nimankii iyo waxa weeyaan dadkiina dhallinyarada ayaa ka warhayne. Markii arrintaas dhacday 88-dii, waa tii Geesada Cabdicagale dagaalka ka tiriyoo yidhi: "Gudda ciid ku taaliya haddaan miruhu gooloobin, gaadkii dhaqaaqaba haddaan fuluhu guulaabin, gorayada haddaan loo malayn gaadmo iyo tuugo meeshii gugii maray, haddaan nafluhu gaari kari waayey, geel iyo haddii aan fardaha godobtir loo keenin, gab imaaye jeer aan kuwaas gool ka dhalinayo." Hadda waxa weeye waa gudda ciid ku gudda waxaa la yidhaha geedka maaragtay, geedka iyo cibka ka baxaa gud la yidhahda, ciidna dhulkaas baa la yidhahdaa, oo Galdogob iyo halkaas iyo Hadoodul iyo ilaa iyo Dhiidi iyo Waraab iyo dhulkaasoo dhan baa la yidhahdaa dhulka ciideed. Ciid waa la yaqaanaa ilaa dhulkaas laga gaaro. Marka Geeso Cabdicayr, Allah u naxariis, waa kii gudda ciid ku taaliya haddaan miruhu gooloobin, geedkii dhaqaaqaba haddaan fuluhu guulaabin, gorayada haddaan loo malayn gaadmo iyo tuugo meeshii gugii maray haddaan wadnuhu gaari kari waayo. Maanta waa mida hadda taagan oo labadii dhinacba lagu kala maaragtay lagu maali laaya. Marka taariikhdu Soomaalidu dhalinyaradan TikTok iska joogto waxba ma gara.
Marka iminka leel
Kiisku waa
War waa kiis caana wallahi oo la yaqaan weri qof kastoo
Arrintan gabay xoog bal siyaa la siiyo.
Gabay xoog daarankan maxaa ka galay?
Wallahi oo billahi Oo meel xeraa fadhiya video ka jirtaa ninka kabta darbaynaya inuu meesha nin taagan yahay oo waxaan maaragtay loogu talagalay wax iska TikTok la soo geliyay inay tahay. Waxa weeye dumar baa dilay iyo carruurta. Horta dumarkiina bal eed iyo maxaa la yidhahdaa isha godob ha usoo jiidinina, godob ina ka difaaci karin. Horta bal ha usoo jiidi. Dumar waxba ma dilo, rag baa meeshaan loo haystaa, ninkaana rag baa dilay niyo falaarigilgilisha kaagama hartaa la yidhi. Marka arrintaasaan intaasaan idin leeyahay waa midaas. Midda kalena waxa weeyaan ninkani wuxuu ku dhaaranayaa wax aan jirin. Anigu ehelkaaga qofna oran maayo ehelkiisa hebel waa la dilay haddii aan la dilin. Marka waa wax cad oo taariikh cad oo la yaqaan weeye. Waan idin salaamaya Daaro, aad baa u mahadsantahay inaad soo qabato.
Taariikhdaas inaa ogaatiin baa idiin soo qabtay.
Haddaba
Raggii kaloo maag qaadanaya, anugu maag inaan qaato uma soo qabanay. Waa islaam.
Guddoomiye maxkamaddu haddaba judgmentkaan ridaynaa kiisaskii aanu dhegeysanay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ninka Leelkase iyo ninka Sacad laba kiis bay meesha keeneen. Daahira ma joogtaa? Oo daahirka ma joogaa? Waa kacaya mobilka lagu wax doono ku hadlaya. Horta laba kiis baanu dhegeysanay. Mid ninkaa Cismaan Carab baa keenay, midna ninkii halka ka degay ee Hawiye ee Sacad baa keenay. Kiiska hore wuxuu ahaa reer gabadhii u dhaxday dilay. Ceeb ka weyni ma jirto geyga Soomaaliyeedna dee abidkeed waxa weeye kiisas noocaasi kamay dhicin. Ninkaasu laba qodob baanu kiiskaasu inuu dhacay aanu ku xaqiiqsanay. 2300 qof bayna daawanaya. Waa qodobka koowaad, wuxuu yidhi waa ku dhaaranayaa. Dhaartuna waa shay aad iyo aad dee qiimaheeda iyo miisaankeeda u leh. Waa ko Ismaan Ikaadi, Ismaan ikaadi.
Miyuu noo dhaartay marka? Miyuu noo dhaartay? Miyuu dhaartay? Haye.
Ismaan ikaadi, waa aan dhameeyo, ikaadi hadduu
Sameey garabka bidixdan uu i xanuunayay, intaasay ahayd in macnaha dee waxaan ayaga maba fahansanaba titore waxa adiga hadda adaa indhaha noo furee. Dhakhaatiirta waxbaba kuu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa inay lug jabto ee lug ku kabaan iyo diabetic qof ku dhacay inay diabetic daawadeeda siiyaan, iyo waa maroo qofkii uu dhintay iyo qof dhiigkar ku dhacay iyo maa inta ka horeys waxay kuu qabanayaan ma laha. Haddii u bataan paracetamol ay kusoo siinayaan.
Okay. Sida saxda ah waxaan rajeynayaa irbadda ay kugu dhufteen inay ahayd irbad vitamin D.
Ma titoor, ma i fahmin, kaa dhexgalo. Cirbad leeguma dhufan ee waxaan ku yidhi suulasha ayaa waxaa moodaa in cirbad la iga budmudaayo. Ma i fahantanta?
Aniga laftigeygu waan yaa waxaan iri irbad lagu dhufanayo lugaha, haddana waxaan is iri waa vitamin D.
Ah, may.
Mararka qaarkood dhakhaatiirta qayba qaab aad fahmi kareen mara.
Absolutely, ha.
Wax qodaxa ku mudmudaya baad aragtaa?
Ha, mar walba ma ahan, dhag aa la siinaa. Maalintii waxaa laga yaabaa mar ama laba jeer.